9 bilood halkaa u fadhiyey ayo taariikhdaygala hadashay, difaacaygala hadashay. Na waa aniga ta wax difaacaysaa, na waa aniga taad halkan ku fadhidaan. Yaan kula ekaaday, khaladkayga ka galay. Na annagaa adeerkaa naf iyo maalu hureynay, annagaa daldalooladiisa xidhaynay. Yaan ahayn annaga? Yaad noo taqaanay? Mareerkeenaad noo taqaanay? Am I Qadan Qaran? Am I Habar Yoonis? Am I Sacad Yoonis? Ragga xiniyaha leh halkaa futadiina ilaaliya. Idinkaan futadiina anigu wakiil ka ahay, anigoo naag Sacad Yoonis ismaba saaraba inta kale isaaquye ka ahay. Haddaba maya, waayo qofkaad leedahay waa adaa maatiya ku ilaaliya. Maatiba maaniga ale anuu Ilaahay baa iga taxadiraye. Boqolkaa nine beriga degaa weeyaa gabadhani waad soo khaldantee. Na adaanu adeerkaa xilka ku haynay, na adaanu dhaliilaha ka ilaalinaynay, na adigaanu adeerka qarankan ku ilaalinaynay, adeerka qarankan ku dul ilaashanaynay. Adaa hadli karaa? Maadaa baari karaa? Maadaa anaga wax iska kaa odhan karaa? Weli waanu ka axshoonaynaa. Ana waxaa leeyahay birmagaydo, weli waan sayaa, laakiin waxaan kuu sheegay aniga maaha taas. Halkaasaan marayaa, halqad halqad baan kuugu soo daynayaa haddaad i dalbatay. Maxaa tiri? Maati baan kugu ilaalinay. Yaad ilaalinaysa? Adaan adeerka qaranka ku ilaalinaynay, adaan adeerkaa dhaliilaha ka ilaalinaynay, adaan adeerkaa 7 sano halkaa u fadhinay, adaanu adeerkaa oo lagu dhegan yahay aydaan difaaci karayn. Goormaa soo shaacbaxdeen? Shalay halkay ku maqnaydeen? Maxaa shalay laydiin waayey? Maxay jacaylkani dee? Jacayl ma tira, waa bayrool. Waayo shalay tolaba maydaan difaacin, manaydaan aqoon. Iigu celi halkaa. Yaa maatiya difaacaysa? Anaa ku difaacaya. Taariikhdeed leedahay. Wax badan baan afkayga ka dhowrayaa, wax badan baan afkayga ka dhowrayaa, ab baan isu celinayaa. Waayo ma rabo inaan waxaan 9 bilood ku tabcayay inaan aayar oo dhalatay halkaa keeno. Adeerkaaga waa kuwiini madaxtooyada fadhiyey ayaan shidaal iyo gaadhaan ciidankooda wax ugu geyna ka weyne. Saa tiri dowlad bay cunays. In adeerkaan muuha kiina guri shidaal mayna gaadhina mayna anagoo ciidankiisa u shaqaynayna. Na afkayaga u buuxa naga maydinatayn. Na wallahi dib uma xishoonayo. Ilaaha macbuudkan ku dhaartay inaan dib u xishoonayn. Ilaaha macbuudkan ku dhaartay, Ilaaha macbuudkan ku dhaartay inaanan dib u xishoonayn. Way soo dhammaatay doorashadii, waa lagu kala baxay. Wallaahi inaanan dib idinka xishoonin, wallaahi, wallaahi inaanan dib idinka xishoonin. Waan dhaartay. Way inoo soconaysaa, waanaynu wadaynaa. Bal waa keena looga badiyo haddaba bartaa. Amaanadii tiri dowlad baad wax ka cunaysa. Tee ma dowladdan ciidankeedii wax uga waayey? Dowladdan ciidankeedii wax uga waayey aniga wax isiinaysa. Jooji haddaba bes. Wallaahi ma joojinayo, wallaahi ma joojinayo. Maxay tiraahdaa? Maatiin ku difaacaya wala halka cadowgu degan yahay anaa kaa xiga. Halka cadowgu degan yahay anaa walaal kaa xigay. Somaliland laga ilaaliyo, wallaahi anaa kaa xiga. Soo noqo saaxiib, xisaab khaldan baad isku dhufatee, soo noqo. Waa aniga naagta ugu dambaysa ku ilaalisaa, futadaada difaacda, ilaalisaa. Halkaa inta lagugu yimaadaa shahwadda wejiga lagaaga daadin lahaa adiga yaabahaaba. Waa aniga maaha taas.
Inaadeer qoraxay cirana go' weyn la geynaya ma jirte. Shalay tole sidaa dadka u caayeyseen idinkoo kursiga ku fadhiya oo 30-kaa sanaba dowladda maalaya ayaa laydinku jawaabaya jawaabta xamila. Anaa kule qaylo iyo buuq wuxuu tarayaan jirinba, waa laga tashtay qaylo iyo buuq. Qaylo iyo buuq waa kii oogina madiin 7 sano oo qayla ah. Maxaa tiri? Oh my God, oh my God. Xukuumaddii horena adaa cunayay, xukuumaddeen cunayay tee, xukuumaddee ixtiraam lahayd, teebaan sharaf ku haystay, teebaan masab ku haystay. Na idinkaan idin qarinayay, na idinkaan idin asturayay, na idinkaan ceebihiina daldaba. Adoo xaalkayga ogaa xukuumaddii horaad cunays. Tan wax la cunaaba weli la islama gaadhine, hayba dambayse eh waan idiin soo sheegi maanta wax iga soo galaane. Naama idinkaa dhaqan lahaa? Naama idinkaa xukuumad igu ixtiraamay? Naama idinkaa anigoo idiin hiiliya igu ixtiraamay? Naama idinkaa idinkoo ubadaan idiin haya igu ixtiraamay? Oh my God. Aamusnida qadan qaran way ku wanaagsan tahay, aad bay ugu wanaagsan tahay. Habo odhan cunno, ha ka sheekayn cunno, ha ka sheekayn sharaf, ha ka sheekayn xukuumad hore. Ceeb ceeb marnaba yaan laydinka maqlin. Ceeb caleeg qadan baa xukuumad caleeg afka ha ku soo labin. Na anigu waxaan ahay naagta qadiyadeeda intay ka miro dhalisay 7 sano halka intay reerkooda ka caayaysay, aan habeen hunguri aan lagu bedelan, aan habeen hunguri alla aftaboolan waa dahabee. Namaa reerka ceebta ka daysaan, ceebta maa ka daysaan reerka? Na reerka ceebta maa ka daysaan? Na anigu aamusnidaan ku qurux badanahay, na wanaaggaan ku qurux badanahay. Na maadaa yidhi xukuumad baad cunaysay? Xukuumadee sharaftee ayo tee? Allaahu akbar. Na ilay maxay tiri? Adaa cunayay. Oh my God. Naa kaleba ha igu tirahdee adiga oo magaceediya. Wallaahi bilaahi tallaahi maan kaamaan filanayn, laakiin caqligaagaa ku siiyey. Fariid baan kuma jira, laakiin ma tihid. Wallaahi maantaan ku dhigay maanaadii tiri xukuumadda calan laga waayo xoole laga heliyey. Alla maxaanu wax qarinaynaa? Xukuumaddee teebaan cunay tee habeenii maydaan qaristeen. One day aa maalin aniga oo idinka idiin dhalay ayaydaan one day maalin walba siilkayga iyo futadayda iyo caruurtayda iyo anay ga sheekaysaan. Bal aduu reer 17 sano ka hor kufro dheeriyo mijida siilkaa ka sheekaynaya Soomaaliya ma aragteen weli? Dee qadan baa la hayaa orda oo bal komitiyadayda soo eega Soomaaliya. Ilaaha macbuudkaan ku dhaartee waxaad hadda waabaan iska jaasaya, hadda waabaan iska faraxsanay, hadda siyaasaddu kuma jiro, hadda cidba kama hadlayo. Ilmaada rayaal yaabka aniga igu dhacay cid kumuu dhicin. Na naga xishooda, waa xishoon weydeen. Wallahi idinma daynayo. Diinta waa tan ka baxa tii soo jawaabtaba anna waan idiin soo jawaabaya, ku bishaaraysta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dib dambe inaanan u xishoonaynin. Naama mooda dad sharaf leh, naama mooda dad qadan shafra. Maxay tiri? Xukuumaddii horaad cuni jirtay. Weligay hadalkaasaanan ilaabayn. Xukuumaddee, xukuumaddee? Ma rabo inaan tacabkayga halkan khasaare kaga sheega eh.
Laakiin waxaan idin leeyahay, xataa dadka Muuse Bixi kommentiyada ku qoran, Muuse sidan ha, sidan ha, nacayb aad Muuse u qortaan baa dadka u hordhigtaan.